Musharax xildhibaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya Axmed Xuseen Soomaali ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Ceelbuh, waxaana markuu magaalada soo gaaray salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland, waxaana ka hadlay munaasabadda soo dhoweyntiisa nabadoon Maxamed Cismaan Sugle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Marka ugu horreeya, Axmed Xuseen waa ku soo dhoweynay, Ceelbuh way ku soo dhowaysay, kaliya laabay kugu soo dhowaysay. Anigu waxaan islahaa doora kan bahasha reero kale siiya. Haddiise aad soo baxdeen oo horyaalka aad tahay, insha Allaahu waad helaysaa.
Ninkii noogu soo horreeyey oo noogu yimi Ceelbuh waa Axmed Xuseen Soomaali wey. Waa soo dhoweynay. Nabadoonkiina waa maqlayseen, wuxuu lahaa hadalkiisa waa maqlayseen, guurtigiina waa maqlaysaan. Leenahay miyaynu u kala hadhnay? Waa maqlaysaan. Ilaahu markhaanti ka ahow.
Axmed markaan idinka warramo, waa nin aqoon-yahana, waa nin dadnimo leh, waa nin karti leh, waa nin awood leh, waa nin ku filan, waa nin xilkaa ka soo bixi kara. Aad waan soo dhoweeyey, mayla soo dhowayseen? Waan soo dhoweeyey, mayla soo dhowayseen? Waa ninka aad aragtaan, waa ninka aad maqasheen, waa ninka aad dadka oo dhammi doorteen. War ma siinaa? War ma siinaa? Waa siinay. Waa maqashaan, ummaddan Ilaahay baa ka hadlinaya.
Reer Ceelbu way hadleen oo warkoodu wuxuu ku kooban yahay waxaannu meeshaa geysanaynaa Axmed Xuseen Soomaali. Axmed waxaynu doonaynaa inaynu ku mintidno, khaasatan anigoo la hadlaya dhallinyarada. Dhallinyarada wax laga fiiriya, dhallinyarada odayaashu way hadleen.
Gabagabadiina musharaxa ayaa u mahad ceshay dhammaan dadweynihii soo dhoweeyey.
Degmada Ceelbuur dadweynaha ku nool, bulshada sharafta leh oo kala duwan, waxaan idinka mahad celinayaa soo dhowayntii diiranayd oo sharafta lahayd oo kasha iyo laabta ahayd oo niyad wanaagga ahayd. 100% waa idinka mahad celinaynaa. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Ugu horrayn, intaanan u gelin hadallada soo dhowaynta ah, waxaan rabnaa inaan u ducayno. Dad badan baa maaragtay geeriyooday. Ilaahay ha wada naxariisto, jannadii farduusaynu Ilaahay uga baryaynaa, oo ay ugu dambeeyeen Xasan Axmed Ciise, Cibaado iyo Ruqyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannatu farduuso ka waraabiyo dhammaan ehelka iyo innagana samir iyo iimaan naga siiyo. Waad dareemi karaa waxaad halka ugu soo baxdeen oo aad eedda u taagan tihiin oo aad igu soo dhowaynaysaan, waa dareemi karaa. Waxa weeye waa waxaad iga rajaynaysaan, waa waxaad igu barateen, waa waxaad igu taqaannaan. Nin baa ila kaftamay oo wuxuu yidhi: "War diinku Axmedow markuu cosobka daaqo, jiilaalkii markay caws noqoto oo geeduhu qallalaan, afkiisa ma saaro ku cosobka ku cunaye, waa suuris dheer buu ka qaataa." Marka gacmaha iyo sacabka iyo niyaddaannu kugu soo dhowaynay, Axmedow, kugu soo dhowaynay. Musharax dambe ugu sacabtumi mayno oo caws jilaal ku cuni mayno. Marka reer Ceelbuh dareenkooda sidaasay u muujiyeen. Insha Allah war kala laasan mayno. Muddada kooban aan idinla joogo waxqabadkaan ka qayb qaadan doonaa, biyola'aanta iyo dhibaatada jirtaan ka qayb qaadan doonaa, wacyigelintaan ka qayb qaadan doonaa. Waynu wada joogi doonnaa, kulamaynu samaysan doonnaa, aqoon-yahankaan la kulmi doonnaa, bahda waxbarashada iyo bahda caafimaadka waa la kulmi doonnaa. Daraasad dhan baan qaadi doonaa oo markaan xildhibaanka noqdo aan ogaan karo dadkaygu maxay u baahan yihiin.
Axmed ayaa ah agaasimaha habmaamuuska iyo amniga golaha wakiilada ee Puntland. Cabdicasiis Xidig, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Badhan.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo.
Jaajar ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.